Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale inaan hawadiinii soo marsiino habeen weliba oo weliba shanta habeen ay kala gedisan ee toddobaadka ka tirsan ee ah maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo weliba Axadda inaan hawadiinii soo marsiino meel walba caalamka ka joogtiin barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo alaab hawada soo gala markay magaalada ta London ay ku aadan tahay 4:30 oo galabnimo iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika markay u tahay 6:30 ayna iminka u tahay waqtigii afurka. Aanu leenahay guud ahaan Geeska Afrika afur wanaagsan. Barnaamijkan aanu jecelnaha caawa su-aalo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan taariikhda dalkii, dadkii, weliba xagga su-aalaha diiniga iyo aqoonta guud intaba inaanu kusoo qaadan iyo cilmiga sayniska iyo ciyaaraha oo aan caawa ka maqnin su-aalaha hadday ee beedmo intaynu barnaamijka ku guda jirno. Balse intaasoo idil intaananu gudbin, waxaynu jecelnaha barnaamijkeena inaanu ku daafurno shirkadda fuudeysa ay idhaahdee ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo shirkadda fuudaysay barnaamijkeena guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waanu jecelna caawa meelo kala gedisan oo caalamkan inaynu siino fursad inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxay naga xasuusinaa alaab aynu jecelnaa codsiyada inaynu ku horumarno guud ahaan barnaamijka caalamka meel walba aad joogtiin aad ka daawanaysiin, in haddii qadadka ay inii suurto gasho inaad nagala qayb qaadatiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka iyo weliba halkaad naga daawanaysid amase meeshu hadday tahay meel buuq leh. Iyadoo sidoo kale aanu jecelnaa daawadaasha inaanu xasuusino haddii meesha aad joogtid meel buuq ay tahay oo codkaaga aanu maqli weyno, marka waxay noqonaysaa inaan kaa gudubno adigoo naga raaliya. Marka waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasha meel walba caalamka joogaan fadlan inay ka fogaadaan meesha ay markaa ka daawanayaan barnaamijka. Waxaan sidoo kale caawa jecelnahay inaynu gudbino magacyada qaybtii koowaad sidaan hore u tilmaamnay ee guulaystayaasha barnaamijkeena qaybtiisan qaas ahaaneed ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waynu jecelnahay in haddii ay beedmo toddobaadyada soo socda gudahooda ama maalmaha soo socdaba abaalmarinadoodii la gaarsiiyo. Waynu jecelnahay caawa ugu dambeyn in aynu dhiibno magacyada dadka ku guulaystay barnaamijkeenii iyo qaybihiisii barnaamijka baxay toddobaadkii tagay oo ilaa iyo iminka sii cagacageenaya ama ay gaarayaan 9 qofood oo ka mid a dadka ku guulaystay barnaamijkeena. Haddii ay beedmo inta dhexe barnaamijka aad ku maqli doontiin magacyadooda, qaarkoodna ilaa ay iminka aan laga haynin ama laba qof oo ka mid aan iraahda aan laga haynin meeshaanu kala xiriiri lahayn. Oona jecelnahay emailka goordhow aad ku arki doontid qaybta hoose shaashada telefishinka ama barnaamijka ka daawanaysid in aad fadlan noogu soo dirtid, oo aynu jecelna caawa inaynu halkaa ku xirno qaybtii koowaad guulaystayaasha barnaamijkeena si aynu ugu dirno abaalmarinadooda haddii ay beedmo. Waayahay, waxaa lii sheegaya qad fara badan inay ku jiraan guud ahaan Geeska Afrika. Afar wanaagsan. Waxaan jeclahay qadka ugu horeeya iyo Geeska Afrika inaynu bal markaan ku horumarno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo, fadlan xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdirasaaq waay.
Magaalada Muqdisho ayaa joogtaa, Maxamed Cabdirasaaq. Marka koowaad waa ku salaanay, Maxamed. Sidee lagu yahay Muqdisho, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay in badan.
Waayahay, afur wanaagsan. Kolley waxay kuu tahay waqtiga afurka. Waxaan leenahay afur wanaagsan adigii guud ahaan reer Muqdisho. Waana filayaa inaa barnaamijka aad la socotay.
Ha, waa afur wanaagsan. Mar labaad, markii labaad aan ka qayb galo waay.
Si wanaagsan, waan gartay, magacaagaan ka fahmnay. Aad baa u nasiib badan tahay iyadoo ay jiraan dad fara badan oo jeclaan lahaa barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Waxaan jecelahay xagga su-aalaha inaynu u galno. Su-aasha ugu horreysa caawa ku daafuranayna barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa mid la xiriirta xagga caafimaadka, iyadoo su-aalo fara badan ay noo soo socdaan oo kala gedisan, laakiin nasiibka wuxuu noqday su-aasha ugu horreysa aan caawa ku bilaabanayno barnaamijka inay noqoto mid caafimaad ah. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa, Maxamed, inta jeer ama inta goor wadnaha qofka bini aadamka ah uu isgaraaco daqiiqadiiba. Intee jeer ayuu isgaraacaa wadnaha qofka bini aadamka jirkiisa? Intee jeer ayuu wadnahu isgaraacaa daqiiqadiiba? Ma wuxuu isgaraacaa 30 ilaa 40 jeer daqiiqadiiba? Ma wuxuu isgaraacaa 60 ilaa 80? Mise wuxuu isgaraacaa 100 ilaa 120 jeer?
Hal mar joyska ma igu celin kartaa?
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican u dhegaysatid. Waxaad sheegaysaa marka qofka bini aadanka uu wadnihiisu isgaraacayo daqiiqadiiba intee jeer ayuu isgaraacaa? Ma wuxuu isgaraacaa 30 ilaa 40, mise wuxuu isgaraacaa 60 ilaa 80, mise wuxuu isgaraacaa 100 ilaa 120?
60 ilaa 80.
Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, ahna daawadihii ugu horreeyay ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka, su-aashii ugu horreysay ee uu nasiibka u yeeshay aynu weydiinay waa uu saxay. Maxamed, hambalyo. Waa ila joogtaan filaya, Maxamed. Hambalyo, Maxamed, waxaad saxday su-aashii ugu horreysay ee aan barnaamijkeenu ku furanay ee weliba xagga caafimaadka. Halkaana waxaa kuu taala lacag gaaraysa $5 oo bankiga kuu taala. Waan jeclahay marka koowaad inaan kuugu hambalyayo.
Insha Allah, diyaar.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, Maxamed, oo haddii aad saxdid ay lacagta kuu badanayso, iyadoo su-aashaan ay tahay bal markaana xagga diinta, maadaama waxaynu kaa weydiinay xagga caafimaadka. Su-aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee kusoo kala degay magaalooyinka Maka iyo Madiina. Magaaladee ayaa in badan ay kusoo degeen? Tusaale ahaan, ma waxay kusoo degeen in badan suuradaha markay timaado tirada magaalada Madiina? Ma waxay intooda badan kusoo degeen magaalada Maka? Mise waa ay siman yihiinoo haaf iyo haaf amase bar iyo bar ayaa kusoo kala degay labada magaalo ee Maka iyo Madiina?
Maka ayay inta badan kusoo degeen.
Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq oo qadka si toosa ugu jira, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Halkaasna waxa uu ku leeyahay lacag gaaraysa $10 oo bankiga u taala. Maxamed, hambali, su-aashii labaad aynu ku weydiinay waad saxday.
Haa, diyaarana.
Waayahay, Maxamed oo qad ku jira Muqdisho jooga, waxaan jeclahay sida sharciga guud ee barnaamijku yahay su-aashaadii saddexaad inaan u gudbo, oo bal markaana maadaama wax kaa weydiina xaggii caafimaadka iyo xaggii diinta, iminkana waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo taariikhda guud ee dalka Soomaaliya ama gobolladii degmooyinka, oo aan filayo diyaar inaa u tahay, Maxamed.
Haa, diyaarana.
Waaya, Maxamed, waxaa sheegtaa degmada Jilib oo ka mid a degmooyinka dalka hooyo ee Soomaaliya. Degmadaas gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada Soomaaliya, degmada Jilib?
Ma igu socon kartaa codka go'e?
Waayahay, degmada Jilib gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya?
Jubbada Dhexe ayay hoos timaadaa.
Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, qadkan iminka si toosa uga jira, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Maxamed, hambalyo. Inkastoo aa u moodid in cod agtaada uu ka yeeraya sida aynu maqli karno, oo moodid dad inay kula joogaan, aan jeclaan lahaa adoo raalli fadal inaad ka fogaatid dadka ku ag jooga, laakiin waxa aad saxday su-aashii saddexaad. Iminkana waxaa lacag ahaan bangiga kuu taala lacag gaaraysa $15 oo sharcigu barnaamijku yahay. Haddii aad doontid waa nala joogi kartaa oo su-aaliyaa sii wada kartaa oo lacagtii baa kuu jibaarmaysa haddaad su-aasha soo socota saxdid. Haddii aad doontid halkaas ayaa ku hakin kartaa. Marka go-aanka adigaa le, Maxamed.
Waxaan jeclahay inaan sii wado.
Waxaad jeceshaa inaad sii wadatid?
Haa.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya kalsoonida aad muujisay. Bal markaana aynu aragno su-aasha afraad, oo haddii aad saxdid 15-ka ay haysatid, 15 kale lagugu dari doono. Haddii aad qaladidna ay noqonayso guud ahaan inay kaa qaldamayso, aan iraahday lacagtii oo dhan ay markaa kaa gubanayso. Waxaan jeclaha bal markaana sheeg magaca magaalo madaxda loo yaqaano ama lagu magacaabo ifka ama nuurka, qof walba siduu yaqaano nuur markay waxay yihiin ama if wax iftiimay ay yihiin. Marka magaca magaalo madaxdaas loo yaqaano nuurka ama ifka, magaaladaas magaalo madaxda wada magaalo madaxda Tokyo oo ah wadanka Japan, ma Tokyo, ma Paris ba, ma London ba, mise waa Qaahira?
Choice-ka hal mar igu celi.
Waaya, waxaa sheegtaa magaalo madaxda loo yaqaano nuurka ama ifka markii waxay iftiimayaan ama nuurka. Magaalo madaxdaas ma magaalo madaxda Tokyo oo ah wadanka Japan, ma magaalada Paris oo wadanka Faransiiska, ma magaalada London oo halkan UK ah, mise waa magaalada Qaahira ee wadanka Masar? Marka magaalo madaxdee loo yaqaana magaaladii nuurka ama ifka?
London ayaan oran lahaa.
Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq oo qadka ku jira, aad baan uga xumahay, su-aasheena weydiinay waa uu hareer maray. Maxamed, halkaas waxaa kaaga gubanaysa guud ahaan lacagtii bangiga kuu taalay. Dadaal wanaagsan, laakiin ma uusan haleelin su-aashii aynu weydiinay jawaabteedii saxda ahayd. Halkaana waxaa kaga gubanaysa go-aanka asagaa qaatay, kalsooni buu muujiyey, waan ugu hambalyanaya kalsoonida, inkastoo aan jeclaan lahayn inuu su-aasha saxo si markaa ay ugu jibaarmato lacagta. Waxaan ka xumahay Maxamed inaan halkaas kaga gudbo lacagtii bangiga u taalay $15 ay halkaas kaga gubanaysa, iyadoo ay jiraan toddobaadkan su-aalo iyo fariimo kala gedisan oo xagga Twitterka iyo Facebook iyo emailada noo soo dirteen oo jecelna inaanu soo qaadano. Bal markaana aynu fursad siino qadadka Yurub iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Wacalaykum asalaam walaal.
Si fiican aan kuu maqlaa. Fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Mubaarak.
Mubaarak, xaggee joogtaa Mubaarak? Se maxaa lagugu daraa?
Magacaygu waa Mubaarak, kasoo hadlaya Addis Ababa.
Addis Ababa, magaala madaxda waddanka Ethiopia. Addis Ababa ayaa joogtaa. Waxaan Mubaarak Cabdi Isxaaq ayaa la yidhaha, soo maaha?
Mubaarak Cabdi Isxaaq.
Mubaarak Cabdi Isxaaq ayaa tiraan filayaa.
Haa walaal.
Waayahay, afur wanaagsan adigii guud ahaan geeska Afrikaba waynu ku salaameynaa iyo ree Addis.
Si fiican, si fiican, haa.
Waaya, waxaan jeclaan lahaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid meesha buuqa leh ee aad joogtid oo runaantii oo u moodid codkaaga inuu ka yeerayo dad buuqaya. Waxaan jeclaan lahaa taa codsiga horta inaad naga aqbashid adoo raalliya. Mubaarak Cabdi Isxaaq oo jooga magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia.
Walaal, waa ka fogaaday Hadda.
Waayahay, waxaan jeclaha xagga su-aalaha inaan u gudbo. Haddii fadlan awoodid, ka dhaqaaq meesha buuqa. Waxayna su-aashu ay tahay middaa mid ka faa'iidaysi. Waxaa sheegtaa, sheeg magaca magaala madaxda loo yaqaano ifka ama nuurka. Waxa ifa ama nuuraya magaala madaxdaas ma Tokyo, ma London ba, ma Paris ba, mise waa Qaahira?
Walaal, wax isku dayo su-aashaas inay tahay Qaahira.
Qaahira. Dadaal wanaagsan Mubaarak Cali. Su-aashaanu ku weydiinay maadan sixin, waa ka xumahay, laakiin qadkan noogu jiri karta iyadoo iminka mar labaad lii sheegayo. Aan jecelnahan inaan kaa codsano, fadlan meesha aad joogtid waxaa ka yeeraya buuq. Mubaarak, waxaan kaa codsanayaa adoo raalli inaad naga aqbashid inaad meesha aad joogtid ee buuqa aad ka fogaatid oo aad tagtid meel aan buuq lahayn, si su-aalaha iyo codkaagu faseexa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Iminka qadkan noogu jiri kartaa, su-aashaanu ku weydiinay maadan sixin. Waxaanu gudbi doonaa su-aalahaad adigu xaqa u leedahay haddii ay beedmo. Su-aashan daawadayaasha daawanayaan haddaa uga faa'iideyno, jawaabta saxda waxay tahay magaalada loo yaqaano ifka ama nuurka waa magaalo madaxda wadanka Faransiiska ee Paris. Sidaa daraaddeed Mubaarak ayaan dib ugu laabanaya. Mubaarak, qadkaa ku jirtaan filaya. Halo.
Si fiican, waa ku jiraa walaal.
Waayahay Mubaarak, su-aashan waxaan jecelahay bal markaan inaynu dib ugu laaban. Si fiican aan kuu maqlaa. Bal markaana waxaan dib ugu laabanaya xagga su-aalaha diiniga oo aan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Inkastoo run ahaantii codkaaga uu iga yara gogo-ay, laakiin su-aashan waxay tahay: waxa aad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Asadullah ama libaaxi Ilaahay. Saxaabiga ma wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, ma wuxuu ahaa Xamza bin Cabdimudalib, ma wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, mise wuxuu ahaa Cumar bin Abi Waqaas?
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, wuxuu ahaa Xamza.
Waa Mubaarak oo jooga magaalada Addis Ababa. Su-aashii ugu horreysay ee uu iminka xaqa u lahaa aynu weydiinay waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay lacag gaaraysa $5. Mubaarak, marka koowaad hambalyo. Halo Mubaarak.
Alxamdulilah.
Waayahay, ilaa baa mahaddaale, mahadsanid.
Haa walaal, waa kula joogaa, waa kula joogaa.
Waaya, waa kuugu hambalyeynaya adiga rey Addis Ababa guud ahaan iyo inta barnaamijka iyo inta kula joogta qoyska iyo qaraabada. Xagga su-aalaha waxaa moodaa su-aashaas waad saxday, waxaadna ku leedahay waa sidaa tiri. Wuxuu ahaa saxaabigaas daawadayaasha iyagu qoranaya waa Xamza bin Cabdimudalib oo ahaa rasuulka adeerkiis, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana saxaabigii lagu magacaabi jiray Asadullah ama libaaxa Ilaahay. Marka libaaxi Ilaahay. Marka waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto daawada oo Mubaarak oo qad ku jira. Daawada, waxaad sheegtaa Mubaaragow, markay timaado ilinta ama ilmada, qof walba siduu u yaqaano, ilinta ama ilmada isha ka timaada, qofku markii uu oynayo tusaale ahaan ay noqonayso ama ilintii ka imaanaysay, waxa ay sheegaysaa marka ay noqoto midda farxadda ilinta ku timaada, qofkii farxadda ay uga timaada, iyo midda murugada qofka markay ilinta uga timaado si muruga oo uu naxsan yahay, teebaa dhanaan badan, ilmada murugada amase ilmada farxadda? Mideebaa dhanaan ahaan dhadhanka markay timaado, teebaa dhanaan badan?
Su-aashaas haddaan isku dayo waa su-aal adag, laakiin haddaan isku dayo waxaan umalaynaya inay tahay su-aasha ilmada murugada.
Waayahay Mubaarak oo run ahaantii qoslay, aad baad nooga qosolsiisay Mubaarak, waad mahadsan tahay. Su-aashaana ku weydiina waa saxday, waana kuuga hambalyanaya. Waxayna kamid tahay su-aalaha jecelnahay in fara badan oo daawadayaasha inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka inaynu ku kala faa'iidaysano. Waa sida aad sheegtay, halkaa waxaad ku leedahay su-aashaadii labaad baa saxday oo iyaduna $5. Markii laisugu kaa darana lacag iminka bankiga waxaa ku taala $10, oo aan jecelahay su-aasha ugu muhiimsan ee saddexaad inaan u gudbo oo aad yeelan doontid go-aankeeda haddii ay beedmo inaad joogtay in kale. Daawadayaasha iyagu daawanaya waa run, qalinkii waraaqo isku egalin labada ilin markay timaado, midda kaaga timaado farxadda iyo midda kaaga timaado murugada. Markii dhadhan ahaan la yidhahdo, waxaa dhanaan badan midda murugada, waana sida uu sheegay Mubaarak. Mubaarak, waxaan jecelahay dib markaan ugu laabto xagga su-aalaha taariikhda dalka guud ahaaneed ee Soomaaliya oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Halo Mubaarak.
Diyaar, diyaar walaale.
Waaya Mubaarak, waxaa sheegtaa, sidaan ognahay labada webi ee mara dalka Soomaaliya ee kale ah webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaan jeclaan lahaa markay timaado xagga dhirirka, adiga oo aan jecelahay su-aasha si fiican ina u fahamtid, labada webi ee Jubba iyo Shabeelle markay timaado dhirirka yaa dheer?
Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda, Shabeelle, webiga Shabeelle inuu dheer yahan jeclaa.
Waayahay Mubaarak oo jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaan ku leeyahay Mubaarak hambalyo. Ilaa iminka xagga reer Addis Ababa ama wadanka guud ahaan Ethiopia qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka nagala qayb qaata ee hela dhibco ilaa iminka intaas tiradoodu ay tahay ayaa tahay. Waxa aadna haysataa lacag gaaraysa $15 oo bankiga kuu taala. Iminka waxaad leedahay go-aanka ah inaad nala joogtid oo aad barnaamijka sii wadatid, oo su-aasha afraad haddii aad saxdid 15-ka 15 kale lagugu darayo, waa haddii aad saxdide. Haddii aad qaladidna ay noqonayso guud ahaan inay kaa gubato, amase waxaad leedahay fursad ah inaad tirahdid barnaamijka halkaasaan ku hakinaya. Marka go-aanka adigaa le, Mubaarak.
Waxaan doonaya rikoor jabiyo, waa sii wadanaya.
Mubaarak waxaa leedahay waa sii wadanaya. Caawa daawadayaasha waxaa moodaa geesinimo inay muujiyaan. Iminka Maxamed Cabdirasaaq oo kaa horreeya Muqdisho jooga, isaguna wuxuu go'aansaday inuu sii wato. Waxaan jeclahay marka inaanu xagga su-aalaha waxaana la ii sheegay xagga farsamada in run ahaantii codka TV-ga uu soo laabanayo. Dadki waa ka fogaata buuqa, waa kaaga mahad celinaya, laakiin TV-gaan jeclaan lahayn mar labaad inaad ka fogaatid. Mubaarak oo jooga Addis Ababana wuxuu leeyahay waxaan jecelahay inaan sii wato xagga su-aalaha. Run ahaantiina caawa uu muujiyey isaguna geesinimadii uu muujiyey Maxamed Cabdirasaaq, balse aynu aragno haddii isaguna uu sixi doono. Waan filayaa diyaar inaad tahay iminka. Halo.
Haa walaal, waa diyaar ahay.
Waaya, waxa aad sheegtaa Mubaarak maadada ugu badan ee laga sameeyo dhalada. Markii la sameynayo dhalada, maadada ugu badan ee laga sameeyo waa markay timaado dhalada samaynteeda. Marka maadada ma waxa weeyaan dhagaxa, ma dhirta oo qofka markii dhalada la sameynayo ma dhir baa laga sameeyaa, ma dhagax baa laga sameeyaa, ma ciidda ama carrada qof walba siduu u yaqaano ayaa laga sameeyaa, mise biyo ayaa laga sameeyaa? Maadada ugu badan ayaa laga sameeyaa samaynta markaad sameynaysid dhalada, Mubaarak.
Ciidda ayaa laga sameeya.
Waayahay Mubaarak Cabdi Isxaaq oo jooga magaalada Addis Ababa, su-aashiisii afraad ee aynu weydiinay ayuu saxay. Geesinimadiisii iyo kalsoonidiisii waxaa u moodaa run ahaantii inuu wax badan ku helay. 15-kii aa haysatay Mubaarak waxaa kuugu darsamaysa 15 kale. Iminka waxaad haysataa lacag gaaraysa $30 oo bankiga ku taala. Hambali oo kuugu hambalyanayaa. Jawaabta saxda ayaad dhiibtay. Maadada ugu badan ee laga sameeya dhalada marka la sameynayo waa ciidda, dadka qaarkoodna u yaqaaniin carrada. Marka ciidda ama carrada qof walba siduu yaqaano waa maadada ugu badan ee laga sameeya dhalada. Sida uu Mubaarak sheegana waa uu saxay. Mubaarak, iminka weli go-aanka adigaa leh. Ma waxaad leedahay waan sii wadanayaa, mise waxaad leedahay $30 ayaan ku hakanaya? Adiga ayaa fursadda leh, Mubaarak.
Maya walaal, afurkii aan gaaray, weli maana afurin, marka inta ku joojinaya.
Waayahay, qadka igu jir, ha bixin. Waayahay Mubaarak oo jooga magaalada Addis Ababa, marka waxaa leedahay halkaasaa ku joojinaya ayaa leedahay Mubaarak. Halo Mubaarak.
Ha, maadaama afurkii la gaaray, annaga weli maana afurin, hadeerta anaan afurayna, Soomaaliya oo ka dambeyna.
Waayahay, dhib ma laha. Haddii aad go'aansatay inaad halkaa ku joojisid, adigaan jecelahay inaad qadka ku jirtid oo weliba aanu dib kuugu celino xagga farsamada, oo aan jeclaan lahaa inaad noo qortid lambarka aan kaala soo xiriirayno si marka aynu kuu guddoonsiino haddii ee beedmo. Waxaan dhihi karo abaalmarintaada oo run ahaantii ah $30 oo aad ka jawaabtay su-aalihii guud ahaan aad weliba go-aanka yeelatay inaad su-aasha afraad kalsoonida aad muujisay. Waana Mubaarak oo aan filayay inuu iminka u gudbay stuudiyaha labaad qaybta farsamada, waana jecelnahay in laga qoro Mubaarak telefon lambarkiisa. Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo la ii sheegayo in Mubaarak uu weli si uu qadka u gudbin. Mubaarak, haddii aadna maqashid, waxaan jeclaan lahayn inaad qadka noogu jirtid.
Halo. Halo.
Waayahay Mubaarak, waayahay Mubaarak wuu mahadsan yahay. Iminka waxaa loo gudbiyey qaybta labaad ee stuudiyaha. Waxaa weeya iminka barnaamijka, haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka waa Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo ay soo dhacayeen toddobaadkan fariimo iyo fikrado kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan ka yimid, guud ahaan Geeska Afrika ha ugu badnaatay. Aynu jecelnahay qaybo kamid inaanu soo qaadano inta lagu guda jiro barnaamijka. Qadka xiga ayaan jecelahay caawa u muddo daawadayaasha inay isu soo diyaariyeen oon ugu hambalyanayo dadaalka wanaagsan ay sameeyeen. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Garaad Xirsi Faarax, jooga degmada Waa Beri.
Garaad Xirsi, Garaad miyaad tiri? Adoo raalli, waxaad joogtaa degmada Waa Beri ee gobolka Banaadirna waan filaya inaad tiri.
Ha, gobolka Banaadir Waa Beri, waxaan joogaa degmada Waa Beri, garaan Vilay Beri aan ka joogaa, saaxib sare.
Waayahay, fadlan magacaaga iigu soo celi. Garaad ayaan filaya inaad tiri.
Garaad Xirsi Faarax aan jooga, waa magacayga Garaad.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, Garaad Xirsi Faarax oo jooga degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir. Garaad, marka koowaad adiga iyo guud ahaan ree Waa Beriba afur wanaagsan. Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaysid barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Si wacan walaalkay khaaliga ahayo.
Waayahay, soo dhawow, adigaa mahadsan. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Sidoo kale waxaan jeclahay xagga su-aalaha bal markaana inaan u gudubno, iyadoo daawadayaasha caawa ay run ahaantii aada isku soo diyaariyeen oo u moodid inay su-aalaha intooda ugu badan ay ka jawaabeen. Aan filaya adigana ree Waa Beri inaad su-aalaha iyo weliba dhibco fara badan u qaadi doonto.
Waa si mudan insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho, waxaan jeclahay inaan reer Beri kaalintooda u qaado insha Allah.
Waayahay Garaad, xagga su-aalaha diiniga ayaan jecelahay sida nasiibkaaga kuu soo baxday. Su-aashan waxay tahay, waxa aad sheegtaa Garaad, saxaabigii guursaday laba gabdhood oo uu dhalay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay. Magaca saxaabigii guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay. Ma waxa weeyaan saxaabigaasi Cali bani Abi Taalib? Ma waxa weeyaan Khaalid bin Waliid? Ma waxa weeye Cismaan bin Cafaan? Mise Anas bin Malik? Waa saxaabigee saxaabigaa guursaday laba gabdhood uu nabigu dhalay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatay?
Walaal macaan, adigoo mahadsan, iigu celin kartaa fadlan?
Waayahay, saxaabiga waxaa sheegaysaa magaca saxaabiga. Waxaan jeclaa si fiican inaa u dhageysatid. Waxaa sheegtaa magaca saxaabigii guursaday laba gabdhood oo uu dhalay nabigeena naxariis, Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ma waxa weeyaan Cali bani Abi Taalib saxaabigaasi, ma Khaalid bin Waliid, ma Cismaan bin Cafaan, mise Anas bin Malik?
Waxaa haddaan isku day su-aasha jawaabteeda waa Cali.
Waayahay Garaad Xirsi oo ya adoo raalliya.
Cali Abi Taalib waa
Waayahay Cali, aad baa umahadsan tahay Garaad. Cali ayaa tiri. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, inkastoo su-aasheena ku weydiina run ahaantii aada sixin, aan ka xumahay. Dadaal wanaagsan waa kaaga mahad celinaya adiga iyo guud ahaan inta kale ee barnaamijka daawanaysa iyo weliba sida wanaagsan aad iskugu dayday. Waxaan ku leenahay afar wanaagsan adiga iyo ree Waa Beriba, afar wanaagsan, waad mahadsantihiin. Qadad fara badan ayaa qad ku jira. Waxaan jeclaa bal markaan qadka xiga inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
وعبد العزيز محمد حسين، تنزانيا، دار السلام.
Cabdicasiis oo jooga magaalada Daarasalaam ee xarunta wadanka Tanzania. Waxaan jecelahay adoo raalliya Cabdicasiis magacaaga inaa i dhamaystirtid.
عبد العزيز محمد حسين.
Cabdicasiis Maxamed Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo u moodid in codkaaga uu ka yeerayo buuq amase meesha aad joogtay codkeeda uu nagu soo laabanayo, aan kaa codsanayo intaanan su-aalaha gelin inaad ka fogaatid meesha buuqa aad joogtid. Waan filayaa inaa ila socotid. Waayahay, waxaan jecelahay.
Waan kula socdaa, waan kula socdaa si fiican.
Waaya, mahadsanid Cabdicasiis. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii ee beedmo. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii guursaday laba gabdhood oo uu dhalay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ma saxaabiga magaciisu wuxuu ahaa Cali bani Abi Taalib, ma wuxuu ahaa Khaalid bin Waliid, ma wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan, mise wuxuu ahaa Anas bin Malik?
Haddii aan isku dayo, waxa weeyaan waxaa loo yaqaana Cismaan.
Cismaan ayaa tiri. Waa yahay, dhib ma laha. Cabdicasiis oo jooga Tanzania, su-aasha sidaad ogeedba waxayd mid ka faa'iidaysi, wax dhibcaad kumaada hesheen haddii aad saxdid, haddaa qaladidna waa nala joogi lahayd. Iminka waxaan jecelay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Su-aashii aan ku weydiinay ka faa'iidaysiga ahaydna waa saxday. Daawadayaasha iyagoo alaaba qalinkii waraaqa isku egyaaleen. Jawaabtu waxay tahay saxaabiga guursada laba gabdhood uu nabigu dhalay, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa Cismaan bin Cafaan, wuxuuna guursaday Ruqiya iyo weliba Umu Kalthum. Marka iminka wuu saxay Cabdicasiis. Cabdicasiis, waxaan jecelahay su-aashaad adigu xaqa u lahayd inaan u gudbo. Aan filayo diyaar inaad tahay.
Ha, diyaar baan.
Waaya, waxaad sheegtaa marka loo laabto xagga taariikhda guud ee dalka Soomaaliya, sanadkii ay ciidamada Qaramada Midoobay ay iskaga baxeen dalka Soomaaliya. Ma wuxuu ahaa sanadkaasi 1997-dii, ma wuxuu ahaa 1995-tii, ma wuxuu ahaa 1996-dii, mise 1990-kii?
Haddii aan isku dayo su-aasha, jawaabteeda waa 1996-dii.
Cabdicasiis Maxamed oo jooga magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania. Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Afar wanaagsan adiga guud ahaan reerda Soomaalida ku nool magaalada Dar es Salaam iyo guud ahaan wadanka Tanzaniaba. Su-aasheena ku weydiinay maada sixin, waan ka xumahay, balse waanu rajaynaynaa haddii beedmo barnaamijyada soo socday inaad nagala qayb qaadatiin, iyadoo aan jecelna daawadayaasha inaanu xasuusino barnaamijkan inay fududeysay guud ahaan iyo si gaar ahaaneed qaybtiisa qaas ahaaneed ee aynu ugu talagalnay inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waa shirkadda Hormuud Telecom oo ay na soo gaareen meelo fara badan oo kaga mahad celinaya sida ay shirkadda u fududeysay barnaamijkan, oo aan kaga mahad celinayno inaguna guud ahaan. Daawadayaal fara badan ayaa iyaguna jira waraaqo iyo iimaylo kala gedisan na soo gaarsiiya, aanu jecelna intaanu ku guda jirno barnaamijka inaanu kusoo qaadano haddii ay beedmo. Balse intaasoo idil intaananu gudbin, waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana fursad inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Waayahay, qadkaas wuu ka go'ay, aad iyo aad baan uga xumahay. Qadkaas intuu soo socdo waxaan jeclahay qadka xiga inaan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waxaa la dhahaa Kaamilo.
Kaamila, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Kaamil Maxamed.
Xaggee joogtaa, Kaamila?
London.
Waxaa ka mid tahay run ahaantii inaan jecelahay inaan xasuusiyo, haddii aanan qaldaneen, inaad ka mid ahayd daawadayaashii shalay ku guulaystay abaalmarinada barnaamijka.
Ha.
Waayahay, aad baa u nasiib badan tahay inaa qodka uu kuu suurtagalay. In badan oo waxaa jirta daawadayaasha is u suurtagelin. Waan kuu hambalyaynaynaa, Kamila, inaad ka mid ahayd abaalmarinada dadka helaya. Iminka waxaan jecelahay xagga su-aalaha inaan u galo oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Waa diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa middan waa su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdid wax dhibcaha ku heli maysid, haddii aad qaladidna waad nala joogi kartaa, inkastoo aan jecelahay inaan ku xasuusiyo meesha aad joogtid buuqa inaad ka fogaatid, Kamila, adoo raalliya. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii ciidamada Qaramada Midoobay ay ka baxeen dalka Soomaaliya. Sanadkaas ma wuxuu ahaa 1996-dii, 1997-dii, 1995-tii mise 1990-kii?
1905-tii.
Waayahay, Kamila oo joogta magaalada ta London ee xarunta waddankan UK waa ay dadaashay. Su-aasheenu weydiinayna waa ay saxday. Dadaal wanaagsan, waadna ku mahadsantahay inaad naga aqbashay codsigeena ah inaad ka fogaatay meesha buuqa. Waad ku mahadsantahay middaa. Su-aashan waxayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibca ku heli maysid, laakiin waa saxday. Sanadkii Qaramada Midoobay iskaga baxeen dalka Soomaaliyana waa 1995-tii. Iminka waxaan jeclahay su-aashaad dhibcaha ku heli lahayd inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Diyaar.
Waaya, waxa aad sheegtaa, xagga waxaan dib ugu laabanaynaa diinta, waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii soonka oo bisha barakaysan ee soonka. Waa filaya inay la socotid.
Ha.
Waayahay, su-aashan waxaan jecelahay inaan ku xasuusiyo soonka wey, ma aha bisha barakaysan keliya, waa soonka guud ahaan. Goortii ama sanadkii soonka waa si mar guud ahaaneed marka looga hadlo la farad yeelay ama qasab laga dhigay in la soomo, sanadkii saddexaad ee hijriyada miya, ma sanadkii labaadba, ma sanadkii koowaadba, mise waa sanadkii sideedaad ee hijriyada? Haddaan su-aasha si fiican kuugu celiyo, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii uu soonku noqday farad oo ah qasab inay tahay in la soomo. Markaa ma sanadkii saddexaad ee hijriyada, ma sanadkii labaadba, ma sanadkii koowaadba, mise sanadkii sideedaad ee hijriyada?
Sadankii saddexaad.
Sanadkii?
Sadankii saddexaad.
Sanadkii saddexaad baa tiri. Kaamila Maxamed oo joogta London, waa ka xumay, su-aasheenu ku weydiinay ma aadan sixin, laakiin dadaal wanaagsan waad soo dhaweysay run ahaantii. Waana kaaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan iyo sida wanaagsana barnaamijka alaba nagala qayb qaadatid, balse waxaan jeclahay intaas inaan kaaga gudbo. Bal qadka xiga intaan aanu gudbin, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo daawadayaasha, iyadoo ay Kaamilan ay kamid tahay daawadayaasha guulaystay oo abaalmarinada heli doona haddii beedmo maalmaha fooda nagu soo haya, oo qaarkoodna ay muujiyeen dadaal aad u wanaagsan. Waxa aan ka bilaabaynaa Siha Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada ta London. Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka mid ah. Maxamed Cabdirasaaq isaguna wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Yuusuf Cabdi Caruush, haysta ilaa iyo iminka tartanka markay timaado dhibcaha ugu badan, jooga wadanka Netherland. Abukar Mukhtaar Abukar jooga magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdicasiis oo isaguna jooga waqooyiga Ireland ayaan kamid ah daawadayaasha ku heli doona abaalmarinada. Cumar Aadan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, asna nasiibkiisa wuxuu kamid yahay daawadayaasha heli doona abaalmarinada. Iyo weliba Kaamila Maxamed ahayd qadkii iminka ugu dambeeyey, kana mid ahayd daawadayaashii shalay ku guulaystay barnaamijkeena, oo iyaduna heli doonta abaalmarinada haddii ee beedmo. Waxaan jeclaa bal markaana qadadka xiga inaanu fursad siino iyo qadka nasiibku yeeshay inuu caawa nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas intuu soo socdo waxaynu jecelnahay sidoo kale inaan xasuusino daawadayaasha in barnaamijka uu soo galo in fara badan oo imeeladana lagu weydiiyan ay tahay 4:30 ee waqtiga magaalada ta London. Guud ahaan Geeska Afrika waxay u tahay 6:30 Oo ah waqtiga uu ku aadan yahay afurka. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Ya Maxamed Cabdulle Xasan, London kaas waaya.
London ayaa joogtaa. Waxaa tiri magacaaga igu soo celi.
Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cabdulle, haddii aanan qaldaneyn waxaa ka mid tahay dadkii ku guuleysta abaalmarinada barnaamijka oo weliba yiri waxaan
Nacam, last week dadka guuleysta ku jiray, yes.
Si wanaagsan, oo aan weliba filaya inaad tiri waxaad jeclaan lahayd lacagta in la siiyo dadka masaakiinta ee aan awoodin afurka inay afuraan.
Waa runtaa waay, saas waa sax.
Waayahay, waxaad ka mid tahay run ahaantii daawadayaasha aan jeclaan lahayn iminkana qadka aad noogu jirtid, intaada ka bixinna aan jeclaan lahayn lambarkaaga inaad noo reebtid, balse iminka xagga su-aalaha ayaanu ku bilaabaynaa intaadan qadka ka bixin. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo ay ag martay Kaamile Maxamed oo iyaduna London joogta. Su-aashana waxay tahay: sanadkee ama goortee ayaa soonka, waa soonka in la soomay, laga dhigay farad ama ay noqotay qasab? Sanadka ma wuxuu ahaa sanadkii saddexaad ee hijriyada, ma sanadkii labaad, ma sanadkii koowaad, mise sanadkii sideedaad ee hijriyada?
Waxaan u malaynaa su-aashaas haddii aanan warsanayn sanadkii labaad ee hijriyadda la kala jeeray.
Maxamed Cabdulle oo jooga London, inkastoo su-aashaasi ahayd mid ka faa'iidaysiya, wax dhibcaad kumaada hesheen, laakiin waa saxday, hambalyo. Iminka waxaan u geli doonaa su-aalaha haddii aad saxdid ay noqonayso inaad dhibcaha ku helaysid, balse daawadayaasha iyagu qoranaya waa runtii waxay ahayd sanadkii labaad ee hijriyada. Iminka su-aasha waa midii haddii aad saxdid, Maxamed, oo dhibcaha ku helayd, haddii aad qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, oo aan filaya caaw reer Londonna mar labaad inaad dhibco u qaadaysid.
Nacam, runtaa waa.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Iminka su-aashaani waxay tahay: waxa aad sheegtaa bishii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Bishaasi ma waxay ahayd bishii June ee bisha lixaada, ma waxay ahayd bishii July oo ah bisha toddobaad ee sanadka, ma bishii January oo ah bisha koowaad, mise bisha September oo ah bisha sagaalaad ee sanadka? Marka bishee ayuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka?
Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday 1914kii bishii June ee bishii lixaad, bishan soo dhowno kale ayuu bilowday.
Si wanaagsan, dadaal wanaagsan, Maxamed Cabdulle. Run ahaantii waad soo dhaweysay sanadka, inkastoo aana ku weydiinin, haddana waa saxday oo waa runta, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilowday 1914kii, laakiin su-aasheena ku weydiinay ahayd bishii. Dadaal wanaagsan, waad soo dhaweysay, ma aadan haleelin, waan ka xumahay. Maxamed, intaada qadka ka bixin waxaan jecelaha dib inaan kuugu celiyo stuudiyaheena qaybta farsamada oo aan jecelaha lambarkaaga inaad noo reebtid, maadaama aad ka mid tahay abaalmarinada dadka ku guulaystay oo aan kaaga mahad celinayno. Waana Maxamed Cabdulle oo jooga magaalada ta London. Aan jecelahana in stuudiyaha waana la gudbiyey sida la ii sheegayo. Maxamed Cabdulle oo jooga London, fadlan noo reeb lambarkaaga isagoo stuudiyaha labaad iminka loo gudbiyey qaybta farsamada. Waayahay, waxaan jecelahay daawadayaasha kale fursad inaanu siino ay barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas nama uu maqlo. Waxaan jeclahay qadka xiga inaan kusii xijiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, haa walaal.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Walaal, waa magacayga waa Cabdikariim Cali Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa joogtaa, waan fahmay. Magacaaguna waa Cabdikariin. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalli inaa ii dhamaystirtid magaca. Cabdikariin maxaa lagugu daraa?
Cabdikariin Cali Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdikariin Cali Saciid oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdikariin, afur wanaagsan adigii guud ahaan reer Muqdishoba. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u galno iyadoo daawadayaal fara badan ay joogaan. Aan jeclahay fursad inaan siiyo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxday wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhimale, waa nala joogi kartaa. Waanaan filayaa diyaar inaad tahay.
Insha Allah.
Waayahay, su-aashana waxay tahay: waxaa sheegtaa goortii bishii, khaasatan waxaa sheegtaa bishii uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka. Bishaas ma waxa weeyaan bishii June, ma bisha Julyba, ma bisha Januaryba, mise waa bisha September?
Waa bishii June.
Waayahay, dadaal wanaagsan, Cabdikariin. Iminka waxaan jeclahay su-aasha aad adigu xaqa u lahayd inaan u gudbo. Su-aasha aan ku weydiiyey ma aada sixin, waan ka xumahay, balse su-aasha iminka soo socoto waa midii dhibcaha ku heli lahayd oo haddii aad saxdid ay tahay inaad dhibca ku helaysid. Daawadayaasha iyagu qoranaya su-aalaha iyo jawaabaha, jawaabta saxda waxay tahay dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu bilowday 28kii bishii July oo ah bisha toddobaad. Daawadayaasha iminka midka qad ku jira ah Cabdikariin iyo weliba daawadihii ka horreeyey Maxamed waa ay soo dhaweeyeen, laakiin dagaalku wuxuu bilowday bishii July oo ah bisha toddobaad 28keedii. Maxamed, waxaan Cabdikariin, waxaan jeclahay inaan su-aalaha aan filayo diyaar inaa u tahay iminka. Su-aashaana waxay tahay: waxaad sheegtaa tira ahaan shaqaalaha u shaqeeya warbaahinta BBC da oo ah warbaahin laga leeyahay waddankan Britain. Mana ka hadlayo laanta afka Soomaaliga BBC da guud ahaan, waxaan ka hadlayaa warbaahinta BBC da oo idil ayaan ka hadlayaa. Shaqaalaha u shaqeeya tira ahaan ayaan jeclahay inaad aad nooga jawaabtid. Shaqaalahaas ma 20,000ba, ma 23,000ba, ma 100,000ba, mise waa 25,000?
Waa 23,000.
Waayahay, Cabdikariin oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxu uu ku leeyahay lacag gaaraysa $5 oo iminka bankiga u taala. Cabdikariin, su-aasheenu ku weydiinay waa saxday, waa runta, waa 23,000 shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya warbaahinta BBC da. Waana ku mahadsan tahay. Waxaa iminka bankiga ku taala lacag gaaraysa $5. Waxaan u gudbayaa su-aasha labaad ee aad xaqa u yeelatay oo aan filayana diyaar inaa u tahay.
Waa mahadsantaha walaal, alxamdulilah, waan ku jira.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaca nebiga keliya ee ku tukaday. Waxaad sheegtaa magaca nebiga keliya ee ku tukaday meel aan ahayn cirka iyo dhulka. Nebigaas ma Nebi Maxamed ba, ma Nebi Idriis ba, ma Nebi Yunis ba, mase waa Nebi Muuse calayhi salaam?
Waa Nabi Muuse calayhi salaam.
Waa Cabdikariin Cali Saciid oo jooga magaalada Muqdisho. Dadaal wanaagsan. Su-aashiisii labaad aynu weydiinay ma uusan saxin, waan ka xumahay Cabdikariin. Guud ahaan adig iyo reer Muqdishoba afur wanaagsan iyo Geeska Afrikaba, laakiin ma aadan sixin su-aashii aynu ku weydiinay. Halkaa waxaa kaaga gubanaysa $5 oo bankiga kuu taalay. Marka waanu jecelnahay Cabdikariin oo barnaamijyada soo socda haddii ay beedma inaad nagala qayb qaadatid. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi iyo weliba qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Abubakar Sahal Salaad.
Abubakar, maxaa lagugu daraa adoo raalli ah?
Sahal.
Abubakar Sahal, xaggee joogtaa Abubakar?
London.
London ayaa joogtaa. Soo dhawow. Caawa reer London waxaa u moodaa qadadka inay run ahaantii qurba joogta aysan u kala harin. Abubakar, su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo haddii aad saxdid dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca nebiga keliya ee ku tukaday meel aan ahayn cirka iyo dhulka. Nebiga ma Nebi Maxamed ba, ma Nebi Idriis ba, ma Nebi Yunis ba, mase waa Nebi Muuse calayhi salaam?
Igu celi.
Waxaad sheegtaa, waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid meesha aad joogtid oo yara hawe ay run ahaantii taleefonka galayso. Waxaad sheegtaa magaca nebiga keliya ee ku tukaday meel aan ahayn cirka iyo dhulka. Ma Nebi Maxamed ba, ma Nebi Idriis ba, ma Nebi Yunis ba, mise waa Nebi Muuse calayhi salaam?
Nebi Yunis.
Abubakar Sahal oo jooga London, su-aashaasi maadaama ahayd mid ka faa'iidaysi wax dhibcaha ku heli maayo, laakiin waa uu saxay. Abubakar, hambalyo, waad saxday su-aasheena ku weydiinay. Jawaabta saxdaana waa sidaa tiri oo nebigaasi waa Nebi Yunis, waana markii uu ku jiray caloosha liberiga. Run ahaantiina waa dadaashay. Aan filayana inaad tahay qof da'yar, laakiin waan kuugu hambalyanayaa codkaaga saan ka garanayna qof da'yar ayaan filaya inaad tahay, laakiin hambalyo, waan kuu hambalyanayaa Abubakar. Waaya, waxaan jeclahay su-aasha labaad inaan u gudbo. Waxaa sheegtaa wixii ugu horreeyey ee Ilaahay uu abuuray. Wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray.
Cirka iyo dhulka.
Abubakar Sahal oo jooga London, dadaal wanaagsan Abubakar. Waxay tahay halkaas inaan kaaga gudbo. Su-aashaynu ku weydiinay ma aadan sixin, waan ka xumahay. Waan jeclaan lahaa dhibco fara badan caawi inaa u qaadid reer London, laakiin waad hareer martay. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo su-aalaha caawa sidaad ka arki kartiin ay kala gedisan yihiin xagga taariikhda dalka guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba xagga diintii iyo aqoonta guud. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdinaasir Axmed Maxamed ayaan tiraan filayaa magacaaga inuu yahay.
Ah, si fiican.
Cabdinaasir oo soo dhawow adigii guud ahaan reer Muqdisho. Qadadka ayaa run ahaantiina caawinaya caawa sida aan dareemi karo, balse waxaan ku leeyahay afur wanaagsan. Ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadataa?
Maya, waa markii labaad ee barnaamijkan ka qayb qaadanaya, balse waa ii saamixi waaya habeenida soo dhaaf inaan soo gala qadka.
Waayahay, run ahaantii nasiib weeye Cabdinaasir, adigu markii labaad baaba soo gashay, nasiib baa leedahay. Waxaa jira kumanaan kun oo emaila oo ka yimid deegaanada iyo gobolada kala gedisan ee dhulka Soomaalidu degto ama dalkii hooyo, oo ay Soomaalidu markaa jeclaan lahayn ama daawadayaasha noo soo diray emailada jeclaan lahayn fursadda inay helaan. Marka adigu nasiib baaba leedahay inay markii labaad kuu suurta gashay. Waxaan jeclahay su-aashaan oo mid ka faa'iidaysiya daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Wax dhibcaana ku heli maysid, haddii aad qaladidna waa nala joogi kartaa, oo aan filayo inaad diyaar u tahay Cabdinaasir.
Si fiican.
Waxaad sheegtaa su-aalaha qaarkood kuwa waxa weeyaan qofka la siiyo fursad uu ka kala doorto jawaabaha. Su-aalaha qaarkoodna waa su-aalo toosa, middan waa su-aal toosa. Waxaad sheegtaa wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray.
Bismillah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku daya, dabcan waxay la tahay jannada inay tahay.
Dadaal wanaagsan Cabdinaasir. Iminka waxaan jeclahay su-aasha aan ku weydiinayo inay noqonayso midii dhibca oo ku heli lahayd, haddii ay qaladidna ay tahay inaan kaa gudbo, balse maadan ka jawaabin su-aashaynu ku weydiinay. Dadaal wanaagsan. Jawaabta saxda waxay tahay wixii ugu horreeyay ee Ilaahay abuuray waa qalinka. Qalinka weeye. Marka dadaal wanaagsan. Iminka waxaan jeclahay xagga su-aalaha aqoonta guud inaynu u weecanno, aan filayo diyaar inaad tahay.
Haa, si fiican.
Waayahay, waxaad sheegtaa tir ahaan inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka wadanka Turkiga. Kalarada ma kow, ma labo, ma saddex, ma afar? Kalarada ayaa ii sheegaysaa inta kalar ee uu ka kooban yahay calanka wadanka Turkiga.
Bismillah, haddaan isku dayo waxaan isleeyahay waa laba kalar.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waa uu saxay. Waa runta, calanka wadanka Turkiga wuxuu ka kooban yahay laba kalar, iyadoo labadaas kalarna ay yihiin kalarada cadaanka iyo kalarka guduudka ama casaanka, qof walba siduu yaqaano. Guud ahaan inta ugu badan calanka waa casaan ama guduud, qof walba siduu yaqaano, halka kalarka cadaanka uu yahay xidigta iyo dayaxa ama bisha ku yaala qeybta dhexe ee calanka wadanka Turkiga. Cabdinaasir, halkaas waxaa ku leedahay shan dhibcood. Iminka waxaan jecelahay inaynu su-aalihii sii wadano. Waxaan dhihi lahaa $5 ayaan dhihi lahaa ayaa bankiga kuu taala. Hal dhibic ayaad leedahay, $5na bankiga kuu taala. Su-aashaadii labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo, aan filaya diyaar inaad tahay.
Haa walaal.
Waxaad sheegtaa sida ay iskugu xigaan saddex wadan ayaa ii sheegaysaa oo ah wadamada ugu awooda badan adduunka marka loo eego xagga ciidamada militariga, iyadoo aan loo fiirinaynin hubka nuclearka. Looma fiirinayo markaan hubka nuclearka looma fiirinayo. Waan filaya hubka nuclearka inaad taqaanid, maaha dhinacaas marka la fiirinayo, laakiin ciidamada iyo dhisitaankooda iyo markay timaado lacagta ay geliyaan iyo horumarinta militariga markay noqoto, waxaad sheegaysaa saddexda wadan, magacyada saddexda wadan ee kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad galaya ee ugu awooda badan ciidamada militariga dunida. Marka saddexdaa wadan magacyadooda ii sheegaysa.
Waa wadanka koowaad waa Maraykanka.
Waayahay, koowaad Maraykankaa gelisay, haye.
Labaad waxaan geliyey dalka China.
Labaad waxaa gelisay wadanka Shiinaha, waaya.
Saddexaadna waxaan isleeyahay waa wadankan Russia.
Waayahay Cabdinaasir, run ahaantii dadaal wanaagsan baa muujisay, 80% ayaa saxday su-aasha, laakiin taa macnaheedu ma aha inaad dhibco helaysid. Waan kaaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan. Ma aadan wada sixin, qayb ka mid ayaa sheegtay, waana aan kuugu hambalyanaya dadaalka aad muujisay. Waana jecelnahay mar saddexaad inuu fursadda aad u heshay barnaamijka. Qofkii barnaamijka jecel waynu soo dhaweynaynaa, inaguna waynu jecelnahay haddii fursadda ay u ogolaato. Laakiin Cabdinaasir, iminka su-aashaanu ku weydiinay ma aadan sixin, waxayna tahay intaas inaan kaaga gudbo, waana ka xumahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Adigaa mudan Cabdinaasir. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi, oo haddaad daawanaysid ama iminka aad nagu soo biirtayba si toos aad uga daawanaysid TV-ga caalamiga ah Universal ee xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Daawadayaasha iyo meelada noo soo diray qaarkood aynu jecelnay inaynu xasuusino, barnaamijku wuxuu aalaa soo galaa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo weliba Axadda, saacadda magaalada ta London markay ku beegan tahay 4:30 ee waqtiga UK ama London, guud ahaan Geeska African ay u tahay 6:30 oo ah waqtiga afurka. Waxaan jeclahay qadka xiga inaanu marmarkaana aynu fursadda siino haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Ha.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Cismaan Yuusuf.
Maxamuud Cismaan Yuusuf. Maxamuud, xaggee joogta adoo raalliya?
Waxaan joogaa magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Waayahay, magaalada Burco ee gobolka Togdheer, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaynu helayno iminka qadad kala gedisan oo deegaano iyo weliba gobollo kala gedisan oo dhulka Soomaalida degta ah. Soo dhawow marka koowaad Maxamuud. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Adiga iyo reer Burcana waxaynu leenahay marka koowaad afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Waaya, su-aashana waxay tahay Maxamuud mid ka faa'iidaysiya oo aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa ii sheegtaa saddexda wadan ee ugu horeeya xagga ciidamada dunida, awoodda ciidamada militariga, annaga oo aan u fiirinaynin hubka nuclearka yaa haysta maaha. Marka waa marka ay timaado horumarinta xagga dhaqaalaha iyo lacagta la geliyo ciidamada militariga iyo dhisitaanka iyo qalabka iyo inta ciidan ee u qoran ama u diyaarsan haddii ay timaado dagaal. Marka wadamada, saddexda wadan ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaya ee dunida ugu awooda badan xagga militariga ayaan rabaa inaa ii sheegtid.
Waxa weeye.
Ha, koowaad yaa galaya?
Waa Maraykan.
Labaadna?
Labaadna Shiinaha.
Saddexaad?
Maraykan ka saddexaad.
Markii koowaad Maraykan baa tiri, labaad Shiinaha, saddexaadna Maraykanka miyaa?
Ah, may.
Ha, koowaad Maraykanka waa fahmay, Shiinaha labaad baa tiri haddaanan qaldaneen.
Turkiga.
Maxamuud, waxaan jecelahay marka koowaad inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka iyo weliba meesha buuqa oo aad joogtid adiga oo raalliya. Taas ayaan kaa codsanaya Maxamuud. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa in jawaabtaada si fiican si aan ugu fahmo. Koowaad waxaad tiri Maraykanka, labaad waxaad tiri Shiinaha, saddexaad wadankee weeye?
Turkiga.
Turkiga miyaa tiri?
Waayahay, dadaal wanaagsan Maxamuud. Su-aashaas maadaama ayd mid ka faa'iidaysiya, dhib ma laha, qadka noogu jiri kartaa oo iminka waxaan u gudbi doonaa haddii ay bidmo su-aalaha kale. Daawadayaasha haddaa uga faa'iideeyo, waa ay soo dhoweeyeen Maxamuud iyo weliba daawadihii Cabdinaasir oo ka horreeyey, laakiin koowaad waxaa galaya oo aan isku wada raacsannahay Maraykanka, sida iminka daawadayaasha codkooda aynu ka fahmayno iyo jawaabaha ayna siiyeen. Marka koowaad Maraykanka sidaa ku galay, ahna wadanka ugu awooda badan markay timaado ciidamada militariga iyo qalabka iyo horumarinta iyo dhaqaalaha ay geliyaan, waa marka laga reebo nuclearka. Sidaan hore u iriba, su-aasha kuma jirto xagga nuclearka. Labaad waxaa galaya wadanka Ruushka, ma aha Chinaha, marka waa Ruushka, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee xagga ciidamada militariga ay sameeyeen oo ah weliba sanadkii 2011-kii la sameeyey, sanadkaabaa la sameeyey, marka dhawaanahankii ugu dambeeyey. Marka koowaad Maraykankaa galay, labaad Ruushkaa galay, saddexaadna Shiinaha sidaa ku galay, halka afraad ay imaanayso wadanka Hindiya. I mean, dad fara badan ayaa laga yaabaa inay sidaa u fahamsaneen. Afraad waxaa imaanaysa Hindiya, shanaad waxaa imaanaysa Ingiriiska, lixaad Faransiiska, ilaa ay sii gaarto Jarmalka, South Korea, Talyaaniga ilaa Brazil. Waa 10-ka wadan ee ugu dhaqaalaha badan markay timaado xagga militariga. Iminka waxaan jeclahay Burco inaad dib ugu laabto Maxamuud oo qadka ku jira. Maxamuud, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, waan kula joogaa.
Waaya Maxamuud, waxa aad sheegtaa tir ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu. Naartu waa garanaysaa, qofkii markii aan wada dhimano Ilaahay wuxuu u samaystay naar iyo weliba janno. Marka naarta markaan ka hadlo, albaabada ay leedahay, meeqa albaab ayay leedahay? Ma waxay leedahay sagaal albaab? Ma waxay leedahay sideed? Ma waxay leedahay toddoba? Mise waxay leedahay 10 albaab?
Ku soo igu celi.
Waaya, waxaan jecelahay inaan mar labaad kaa codsado meesha aad joogtada buuqa, Maxamuud, fadlan ka fogow. Su-aashana waxay tahay, waxaa sheegtaa tir ahaan inta Waad mahadsantaha Maxamuud, aad baa u mahadsantaha inaad naga aqbashay.
Waan ka fogol.
Waxaad sheegtaa tir ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu. Markay timaado naarta, albaabada ay leedahay, albaabada ma sagaalba, ma sideedba, ma toddoba, mise waa 10 albaab?
Waa sideed.
Waayahay, dadaal wanaagsan Maxamuud Cusmaan oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa uu dadaalay, waan kuu hambalyaynaynaa inkastoo aadan sixin haddana, laakiin adigii reer Burcoba waxaanu ku leenahay afur wanaagsan, dadaalkaagana waad ku mahadsantaha. Laakiin su-aasheena ku weydiin ama aadan sixin Maxamuud, waana ka xumahay inaan intaas kaaga gudbo. Waxaan salaamaynaa asagii reer Burcaba iyo guud ahaan gobolka Togdheerba, afur wanaagsan. Waayahay, waxaa iska soo daba dhacayay guud ahaan toddobaadkan waraaqo fara badan oo emaila oona jecelna qaybaha aan soo gaarnay iminkana gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena aan kusoo qaadano, oo qaarkood ay ku saabsan yihiin guud ahaan sida barnaamijku uu u socdo oo ay kaga mahad celinayaan abaalmarinada soconaya iyo shirkadda Hormuud Telecom iyo qaabka sida ay u arkaan TV-gu u hirgeliyey. Aana kaga mahad celinayna dadka wanaagsan ee dadaalka nala wada iyo daawadayaasha faraha badan ee caalamka meelo kala gedisan jooga. Emailadan aan lasoo koobi karin oo ay tiradii ka bateen, inta aynu jecelnahaaba maalin aynu kasoo qaadanayno, intaynu awoodno aynu kasoo qaadanayna haddii ay bidmo. Qadkan waxaa weeyaan bal markaana qaaradda Yurub, maadaama Geeska Afrika aynu fursad badan siinay, qaaradda Yurub ayaan jeclahay bal markaana inaynu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan jeclahay fadlan qadka magacaaga iyo weliba meesha aad joogtay adoo raalliya.
Waa Cabdinaasir Xuseen oo jooga Greek.
Cabdinaasir oo jooga wadanka Gariiga, waa fahmay. Cabdinaasir, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga wadanka Gariiga. Cabdinaasir, waa ku salaana adig iyo guud ahaan reer Gariiga iyo weliba Soomaali fara badan oo ku nool wadanka Gariiga oo aan xaaladahooda iyo marxaladaha kala gedisan ee ku nool yihiin aan u rajaynayno inay ka baxaan dhibaatooyinka jira. Waan filayaa markii koowaad inay tahay Cabdinaasir aad nagala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Haa, markii markii.
Waayahay Cabdinaasir, soo dhawow. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysi aan jecelaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid haddii ay beedmo. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa tir ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu. Ma waxay leedahay sagaal albaab, ma sideed albaab, ma toddoba, mise 10? Waayahay Cabdinaasir, waxaan kaa codsanayaa guud ahaan bahda barnaamijkan ay kaa codsanaysa inaad ka fogaatay meesha buuqa iyo weliba qaylada ee jirta oo run ahaanta u moodid codkiisa inuu nagu soo laalaabanayo. Aan jeclaan lahayn in aynu fursad siino Cabdinaasir. Haddaana maqashid, waa naga codsi, waxaanu jeclaan lahay inaad ka fogaatid meesha buuqa, codkaan aan si fiican loo maqlaynin.
Hay hay hay.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Cabdinaasir oo jooga wadanka Gariiga, iminkana qadka si toos ugu jira. Cabdinaasir, su-aasha haddaan kuugu celiyo hal mar oo qura, waxaad sheegtaa tir ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu ama albaabada laga galaya naarta. Ma sagaalba, ma sideedba, ma toddoba, mase 10 wey?
Sagaal waa sagaal.
Cabdinaasir.
Halo.
Waxaan jeclaan lahaa, run ahaantii aan ogahay inaad daawadayaal fara badan qadka inay ku jiraan, inaad fursadaada ka faa'iidaysatid oo aan jecelahay ugu dambeyn inaan ku xasuusiyo inaad ka fogaatid TV-ga iyo meesha buuqa oo aad joogtid, iyadoo ay naga tahay codsi.
Waata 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 waata.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, laakiin Waxaan jeclahay inaan markii ugu dambeeyey ay taan ku xasuusinayo. Waxaa sheegtaa tir ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu. Albaabada ma sagaalba, ma sideedba, ma toddoba, mise waa 10? Waayahay, Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Greega, waan ka xumahay, waxay noqonaysaa intaas inaan kaga gudbo. Waan isku dayay intaan awoodo inaan fursad siiyo, iyadoo weliba aan waqti badan siinay run ahaantii marka loo eego daawadayaasha fara badan. Cabdinaasir, waan ka xumahay, intaas ayaan kaaga gudbaya. Aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka aalaba aad nagala qayb qaadatid, adiga iyo guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka Greega. Waxaanuna leenahay Ramadaan wanaagsan. Waayahay, waxaynu soo gaarnay una sii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenii oo aynu jecelnahay in daawadaha ugu dambeeya aynu fursad siino, iyadaan ogahay daawadayaal fara badan inay aalaba iyo meel la soo diraan ay leeyihiin fursad baynan helin, qadka mausan noo soo gelin. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo haddii ay beedmo, waynu jeclaan lahayn qof walba inuu nagala qayb qaato, laakiin qadadka oo badan aawadood wixiina waa nasiib. Qof waxaa arkaysa saddex, afar, laba jeer, shan jeer oo fursadda u helay, iyo qof waxaa laga yaabaa maalintii barnaamijku bilowday ilaa iminka isku dayay oo maalin walba soo waca, oo weliba emailadiina aan ka aragnay oo aad leedihiin qadkii nooma gelin. Marka ma aha waxaan anagu awooddeeda leenahay, waa xagga hawada iyo qadka qof walba sida nasiibka loo soo kala hormaro. Waan jeclaan lahayn qof walba inuu nagala qayb qaato. Marka taa waa naga xasuusin, aan jecelnaha daawadayaasha inaynu xasuusino. Qadka ugu dambeeya caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudubno haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waa uu ka go'ay sida la ii sheegayo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, ahna qadka ugu dambeeya ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ee ah daawadaha ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Magacaaga adoo raalliya?
Maryan Cali Maxamed.
Maryan Cali Maxamed, marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee meesha aan buuqa lahayn iyo weliba codkaaga faseexa aynu u maqleenno. Maryan, waxaan filayaa sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Haa, marka ugu horreysa waan ka qayb galay.
Soo dhawow adigii guud ahaan reer Muqdisho iyo khaasatan dhinaca ka joogtidba, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan aynu ku leenahay. Iminka waxaan jeclahay xagga Sidoo kale adigana aad baa umahadsantahay.
Ramadaan kariim.
Xagga su'aalaha ayaan jecelahay bal markaana dib inaanu ugu laabano, iyadoo ay jireen daawadayaal fara badan oo caawa isku dayay. Waan jecelahay su'aashaana in aan waa filaya inay la joogtid.
Haa.
Waxaad sheegtaa tiri ahaan, waa mid ka faa'iidaysiya, tiri ahaan inta albaab ee ay leedahay naartu, ma sagaalba, ma sideedba, ma toddoba, mise waa 10?
Waxaa waaya sideed albaab ay leedahay.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Inkastoo Maryan ay agmarta iyaduna, laakiin iminka waxaan u gudbayaa Maryan ay su'aasha adigu xaqa u leedahay. Waa toddoba albaab, sideed ma aha. Dadaal wanaagsan, laakiin waxaan jeclaha bal markaan inaan dib ugu laabto xagga su'aalaha. Haddii aad saxdidna ay tahay mida dhibco ku helaysid, haddii aad qaladidna ay tahay mid ay tahay ay noqonaysa inaan kaa gudbo. Taariikhda guud ee dalka ayaan jeclaha bal markaan inaan wax ka fiirino. Markay timaado calanka Soomaaliya, Maryanay, oo ah calanka u eg cirka buluuga, weliba cirka u ega, iyo xidigta cad ee dhexda kaga taalla. Marka macnaha xidigta cad ee shanta geesooda waxay u taagan tahay ama aad noogu qeexi karta ayaan jecelnahay, oo ay macno ahaan u taagan tahay inaad noo sheegtid. Maryan Cali.
Haa, waxay u taagan tahay
Shanta geesood ee xidigta.
Waxaa waaye shan xidig waxay u taagan tahay shan dalay u taagan tahay, shanta wad qaar waxaa waaye shanta qeybood oo Soomaaliya.
Ee Soomaali weyn.
Haa, shanta qeybood loo qeybiyo.
Waayahay, laakiin waxay u taagan tahay, waxaan jeclaan lahayn iyadoo faahfaahsan, waxay u taagan tahay calaashaan waan fahamnay inay tahay shanta Soomaaliya, laakiin magacyada shanta.
Waxay u taagan tahay koonfur.
Waan gartay, waa mid ka mid ah. Haye, midda labaad?
Iyo Jabuuti.
Labo. Haye, midda saddexaad?
Hargeysa. Iyo dhinacan oo ay haysato adiga waxaan ku dhahay.
Waxaa ka wad Waxaa ka wadaa waqooyiga, waa fahmay. Midda afraad?
Soomaali Galbeed.
Midda shanaad?
NFD.
Waayahay, Maryan oo joogta magaalada Muqdisho su-aasheenu weydiinay waa ay saxday. Maryan, hambalyo, waxaa halkaas ku taala lacag gaaraysa $5. Waan kuugu hambalyeynaya. Waa sidaa sheegtay, iyadoo haddii aan si fiican usii faahfaahina ay tahay oo markii loo eego shanta xidig ee calanka buluuga ee xidigta cad dhexda kule Soomaaliya, shanta geesood waxay u taagan tahay, waa sida sheegtay, Soomaali Galbeed iyo weliba NFD Kenya ee dhinaca Kenya. Iminkana goboladaas waa dhinaca Soomaali Galbeed iyo NFD ay ka tirsan yihiin, NFD oo wadanka Kenya iminka ka tirsan iyo Soomaali Galbeed oo iminka ka tirsan wadanka Ethiopia.
Waxaa saddexda kalena u taagan yihiin iminka wadanka Jabuuti oo isagoo xorriyadiisa qaatay 1977-dii. Labada xidiga kalena u kala taagan yihiin dhanka waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo weliba dhanka koonfureed, ayna tahay guud ahaan macnaha ay u taagan tahay xidigta shanta ee ku dhex taalla calanka buluuga Soomaaliya. Iminka waxaan jeclahay su-aalaha inaanu dib ugu laabano. Halkaa waxaa ku taalla, Maryanay, $5. Su-aasha labaad aad nasiib ku yeelatay caawa ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday ama uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii xukumaya wadanka Libiya in badan oo weliba uu xukumaya wadankaas 42 sano. Sanadkii uu dhintay ayaan jecelnahay inaad noo sheegtay. Sanadkaas ma wuxuu ahaa 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii mise 2013-kii? Halo Maryan, halo Maryan.
2010-kii.
Waayahay, dadaal wanaagsan Maryanay, ma aadan sixin su-aashii labaad, waan ka xumahay. Halkaasna waxaa kaaga gubanaysa lacagtii hore ee bangiga kugu taalay. Waase dadaashay, dadaal wanaagsan. Waxayna ahayd daawadihii ugu dambeeya caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena, waana Maryan Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho. Aad bay u mahadsantaha iyadii guud ahaan reer Muqdisho iyo Geeska Afrika. Waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaa moodaa dadaal fara badan in la muujiyey, laga bilaabo magaalooyinka Muqdisho ilaa Addis Ababa ilaa wadanka Tanzania, magaalada London ayaan caawa ka maqnayn oo qadad fara badan ay u suurtagaleen, ilaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba wadanka Greega ee qaaradda tan Yurub ayaanu soo gaarnay daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga. Waxaanu jecelnahay gabagabadii gunaanadkii inaanu kaga mahad celino meel walba caalamka joogtiin. Waxaa xagga guud ahaan barnaamijka igala qayb qaatay xagga maamulka oo iyagu aalaaba kaalin lixaada ka geysta, waan jecelahay inaan caawa ka bilaabo soo saaraha Nimca Xuseen Axmed. Maamulka waxaa meesha ka maqaneen Xamduuni, Injineer Axmed iyo weliba Cabdilla Mudiir. Farsamo yaqaanada caawa umaysa kala harin waa Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye, Cali Naaji ayaan meesha ka maqneen, Cabdixakiin Vagi ayaa meesha ka maqneen, iyo weliba wariyaasha caanka ee rugcadaayada waa Maxamed Aadan Teera iyo weliba Maxamed Xaaji Cagma Dhigo oo iyaguna xagga su-aalaha gacan weyn naga siiyey. Guud ahaan caalamka meel walba joogtiin aan kaga mahad celinayna daawadayaasha dadaalka badan ay sameeyeen. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa aalaana iyadu ah shirkadda fududeysay guud ahaan iyo qaas ahaan barnaamijkeena. Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi oon ku duubanna waxaanu inkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaado internetkaaga.